Haa, waa sidaas, laakiin shalay tole afduub baan maqlay, maxaa ka jira?
Laakiin waxaa samaysaa arrinka shalay dhex mara cidna oo sheegay.
Haye waayahay, cidna uma sheegayo. Hooyo, wax waxaa kama jiraan, prank bay ahayd.
Oo hooyo, prank maxaa la dhahaa?
Hooyo, prank waxaa la dhahaa wax iska xaraaba ama iska ciyaar ciyaara.
Haa, waan gartay.
Haddaba hooyo, maalinka haddii wacan adoonoo sii socdaaye.
Haye waaye hooyo.
Helo hooyo.
Hallo wiilkayga, see tahay hooyo?
Waan ku fiicanay maamo.
Haye hooyo, Hargeysa caddi ka waran?
Way ku nabad qabtaa hooyo.
Haye hooyo, waxbarashada xaggee kuu maraysa?
Hooyo, weli jaamacaddii maan gelin.
Maxaa dhacay hooyo, jaamacadda u geli weyday?
Hooyo, arrimo yar baa iga soo dhex galay.
Waaya hooyo, anaaba Hargeysa u soo socda, markaan imaadada ii warrami doonta.
Ma ahee, oo goormaad imanaysaa?
Isla beriba hooyo, waan soo baxayaa.
Haye hooyo, waan ku sugayaa.
Haye wiilkaygii.
Warniga aabba goorma soo degaya?
Imikuu soo degayaa.
Haye waaye, imika imanaya.
Haye.
Haye. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Waan dhowna walaalkii Saak.
Oob, waxaa idinla socda jiimarkii Siniir.
Igu soo dhigin aabbo, adda magaalkaad kala xidhatay.
Beentaa maahe aabba, adna maxaa kugu dhacay? Dhowr caddayntii badnayd kaama muuqatee.
Oo runtaa aabe, xisaab dheer baa inoo taalayna keen.
Waayina marsha.
Waaya hooyo, anaaba Hargeysa u soo socda, markaan imaadada ii warrami doonta.
Kalmaca waatan hooyo beritola Burco ka imanaysa, waa inay ku qasbantayna gurigan kusoo degto ee weynaad hooyo aaba la wadaagtaa. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaan jeclaystay inaan arrin yar kuu sheego.
Haye hooyo, ii sheeg.
Hooyo, hooyaday Burco ka imanaysa, waxaan jeclaystay inay guriga kusoo degto.
Dhib ma laha hooye, aabbaan la tashanaya.
Haye hooyo, waan kaa warsugaya, igu soo celi.
Haye hooye, iga warsug. Eeyaa xaaji.
Hee qaali.
Waxaan jeclaystay inaan wax kuu sheego.
Dhib male, ii sheeg qaali.
Kalmac hooyadii baa rabtay inay guriga kusoo degto, Burco ka imanaysa.
Yaa, sidee soo degtaa?
Waxay doonaysaa inay maalmo kooban joogto.
Maalmo kooban anuu ma aqaanee, magaalada dhinaca ka degto.
Qaali, inanku waa nagu martay. Waa ka guriga nala degan, wuxuu naga mudayay xushmad.
Anuu marti ma garanaye, isigiisaa jaam nagu ah guriga doonaya inaan ka saaro.
Waa maxay macaansaad u hadlaysaa?
Anuu madaxa xanuunay, hadalkan badan u dulqaadan kari maaye, iska soo fadhiiso.
Haye waayahay.
Warkaale, waxaanaad bilowday?
Waxaan waa dhaqankayga, waana caadadii, maxaad ka bedeli kartaa?
Dhaqankan xaafadeeda lagama aqaanee, iga hor dhaqaaq.
Awood aad igu dhaqaajisa ma?
Awoodan kugu dhaqaajiyaad ka sheeganaysaye, awoodan guriga kaaga saaraan leeyahay.
Waxaad ka hadasho waxaad u aaminsan tahay, ma ogsoon tahay gurigan dhaxalkiisa inaan nuuga ku qoran yahay?
Oo saad ku yeelatay?
Iminkaan kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso. Ugu horreyntii ujeedada qolkaagan usoo gala wax kale waa soo gelin. Ee waxaan usoo galay inaan sawirada aabbahe mar walna arko. Laakiin si kastoona sawirada babaale waxaa kasoo baxay fayl ka mid ah faylasha guriga. Marka faylka sidaas u gudagalo, waxaa kasoo baxay warqad ka saabsan cidda dhaxalka gurigan ku qoran, cid kalena ma aha, waa aniga. Iminkana waxaan filaya inay si fiican wax u fahantay.
Faylashaas waa faylal qadiimiya, kuwii orijinaalka anaa haya oo magaceegana ku qoran.
Amba kuwii originaalka amba kuwii qadiimiga ahay, gurigan anunbaa ku qoran. Iminkana laga fiicay la kula tirsaday, waxaan ku leeyahay kheyr baan ku rajaynayaa.
Horee loo yidhi lafkaa weyne way ku jebisaaye, ee waxaan ku leeyahay isku day wacan.
Warka maanta wuxuu ku kooban yahay ina meydoo laga helay dooxaweyne Hargeysa.
Waray waran Michael.
War haykalaani, balkaala warkan eeg.
War maxay baleetusbal?
Waa kan eeg.
Inantan cidda dishay waa la garan laayay, magaceedana waxaa la dhahaa Amran.
Maxaad ku qoslaysaa?
Horta bal daawo.
Inantan ciddii garanaysay nambarka booliiska nagala soo xidhiidh, sawirkeeduna waa kaa.
Alxamdulilah, yadii baan moodiyey.
Warniyo shaydaankaskina arrinkan bir hore dhameeyey.
Oo seed u dhamaysay markaa?
Amartanaad raadinaysid gurigii hooyadeed bay joogtaa.
Oo ma Burcay tagtay?
Maxaa dhigay mar hore tagtay?
Oo mar hore saa maxaad igu sheegi weyday?
Imika basaa kuwa kusugnow.
Kanisaan moodiisu noqday ismalahba.
Wiilkayga, xaggaa joogtaa?
Xaggii Ramadan jooga.
Haye, anaa kuugu imanaya.
Waayo, waan ku sugaya.
Waay saniirna mari.
Aabbo, iska war.
Waan kuu fiican, aduu seetay?
Oo fiicanay. Samir, maxaa ku istaajiyada? Iska soo fadhiiso.
Aabbo, ganacsigan kugu wareejiisuu socdaa.
Aabbo, howluhu si fiican bay kula socda.
Aabbo, ninkan hawleyni faraa la soo galay waayo, xaguuna ka yimi?
Aabbo, mishinada wadi jiro dhan buu iga faa'iido garay. Garabayna xaguu ka yimi?
Horta waxaad ii sheegtaa, kuwii habeenkii dhawdku garaacayay ahaayeen?
Aabbo, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan.
Wiilkaygii, goormaa bilowday inay wax iga qarisid?
Aabbo, waxaad sheegaysaa kaa qariyo waa maxay?
Aabbo, warkaagu sikisiki buu ii soo gaadhaa, ayaad doonaysaa inaad wax iga qarisid?
Aabbo, malaha warbixin khaldan baa lagu soo siiyey.
War wax ma kuu sheegaa? Ragganku soo garaacay maad ii sheegi.
Aabbo, hadda xaqada kala hadlo wasakaa ku sheegay.
Waayahee, waxay sababtaad iiga qarisay?
Aabbo, waxaan kaaga qariyay waa inuu yaro qayrkay, waxaan doonaya inaan gacantayda ku saafjaro.
War muuna ogeyn aabbaha inuu tan ka taliyo?
Mee, ma oga aabbo, laakiin waxaad tusi doonaa awooddiina halkii gaadhsantahay.
Dad waxaa yar iga soo afjiri weyda aniga ay sheegeen Namar Zanirow.
Isaga kuusanaysi maahe, waa inaad soo afjartaa wicilka yarka ku soo fidaya.
Haa hooyo.
Wiilkayga, see tahay?
Waan kuu fiicanaya, see tahay?
Alxamdulilah weeyaan wiilkayga, ee Hargeysan hadda soo galay.
Maahee?
Wallaahi haddaan soo galay.
Oo xaggee baad joogtaa?
Xaggan suuqan joogaan kugu sugayaa.
Waayo, waxaad samaysaa anaa halkan suuqa kugu imanaya, ka dhaqaaqin, okay?
Hay wiilkayga, waan ku sugayaa.
Haye.
Waryaa, ninka si fiican ma wartaa?
Haa mudane, waa kaa iminka kacay.
Wuu kacayaa?
Haa mudane.
War iska fadhina, ninkii dabagal.
Hay mudane, amarkaagaa jira.
Alakan maanu ku hayn Kilmaco, laga yaabaa intan xagga filmiga socota wanaag sida ugu dhaqsiyaha badan isku bartaa.
War moobilka mada sii sidnaa?
Walaal, kumaan arkayna karaa lahow.
Dhib ma laha walaal.
Walaal, inan qurux badan baa tahay, misbaran karnaa?
Hay, adi magacaa walaal?
Anuu kan macbala dhahay, barasho wanaagsan.
Hay walaal, anna Adnaa la yidhahaa, barsho lamida.
Waayahay walaal, adoo raalliya toddobada xaraf miya reebi kartaa?
Hay walaal.
Waa mahadsanta walaalo.
Hay, isku laana walaal.
Kilmaco, wax kastaa dhacan waa inay tan gacanta kusoo dhigtaa.
Talo wiilkayga muxuu la soo daahay?
Hooye macaan.
Wiilkayga, xageed ku soo daahday?
Dadaa jaamaceedii, saa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waayo hooy, laakiin biyaan u baahanay.
Oo hooyo, dukaamada maxaad igu iibsan weydii?
Hooy, salaadka casar ba leedahay, dukaanaduna waa xidhan yihiin.
Haddaan gartay, waxaad samaysaa dukaankan baa kaaga soo qabanaya, isii dulqaado, xagga isii taagnow.
Haye hooy, wiilkayga islaalay.
Haye hooyo.
Mudane, ninka sitaasan oo arkaa gabar bala taagay.
Oo muxuu kaa qabanayaa?
Mudane, garamaayo, laakiin imika ku aqlaqaaqay waxbuu doonan filayaa.
Haddaba waxaad samaysaan, iyadaba ii soo kaxayn, taas wax ka dhexeeya.
Waayahay mudane, amarkaagaa jira. Waryaadayna marsha.
Hooy, maxaa u baahantihiin?
Meeda hooyo talow, suti xaggan taagno, xaggee bay qabatay talow?
Kalmac, hooyo mayna kula socon?
Hooyaa ku sheegay maanta inuu hooyo Burco ka imanayso.
Hooyaa saakay sheegtay mayna kula socon.
Weli Hargeysa miisuu gaarna, jidka kusoo jirta saaxib.
Waa iminka laga bilaabo saax faadhiin ee walaalkii iiga weyn oo kalaatay.
War waabanahay walaalkaagii dhabtahay kalow.
Maxaa kugu dhacay? Ma walaalnimada kaa weynaatay?
May walaalina, mari.
Waa dibigo kumee?
Ma adigiiba miyay kugu finlaan weydey intii maalintii?
Waxaa ka baxo hooyada macaan danka ma liid miyaa?
Aduu kaalima waxaad ka adagtay sidii dumar loo aftunto keliya hata.
Futuubkana sheegaysa waddadii adigaan ku soo mar lahaa.
Ma xumee, laakiin haddaad nin ragga tahay xagga dumarkayga maad soo barteen.
Waxaa ka baxo goobaha ragga iskan.
Waayahay hooyadee hadday saxriir gaadhadii kaa maqan.
Hal shuruud baa kugu xidhay haddaad doonayna hooyada afar saar.
Maxay tahay shuruuddaasi?
Surwaalkii iyo garankayga socon oo labiskayga soo geeji.
Haye, ilaa mar dhowan kula joogaa.
Waa iiga soo dheeree.
Waayahay. Kilmaco, maanta maxaad sameyn? Adiga arkay hooyada macaan baa la istaagay. Iska daa, iminka igu soo dhacday.
Waryaa, kii baa soo socday, koorkii geli.
Iminka ma wiilkayga soo socdaa isku diyaarinaysaan?
Ayuu wiilkayga baa soo socday, waan aragnaa, bal wuxuu kaa dhacaya.
Waa ka mudane imi.
Wey, maanta waad soo hagaajisay.
Hadalkaa noo dambeeya, kursi baan u baahanay.
Warya, orodba kursi u dhig. Waxaan filayaa imika inaad hadli karin.
Wiilkaygii, dadkan maxay naga rabaan?
Maamo yarkaadii, su'aalanku weydiiyey, maxaa kugu kalifinayd hooyadii soo afduwatay?
Adiga ku baahnaadna maanta adigaas keenay, wax ma iska dhicinaysaa?
Waayahay maxume, yaa marka koowaad wax iska dhicin, adiga mase shaqaalaaga?